Ilaahan ku dhaartay, maanta warkii ugu weynaa ka soo hela qawaariijtii. Alla maxay jabeen! Alla maxaa ku dhacay! 23 dhaawac ah oo la meyd garaacay, oo dhaawacyadii ugu darnaa ah, oo wax laga qaban waayey, oo xala la meyd garaacay, meesha lagu meyd garaacay iyo barta lagu duugo xabaalo wadareedka lagu sameeyey aan kuu dul istaagi rabaa. Inaad macano barnaamijkan oo kale Soomaali o dhan la wadaag. Waa farxad inaad eruqaad Soomaali oo dhan u gee, farxadda dowladda u gee, Xasan Sheekh qolka ugu dhex gee. Nimankuu la dagaalayay oo uu u ciil curay inay jabeen caawa tus ciidanka Soomaaliyeed oo dhanna gaarsiiye. Raggii la dagaalay oo dhaawacay oo jajabiyo xabadaha ku dhuftana dhagahooda ugu shub. Waa farxaddii ugu weyneed. Qawaariijtii dagaalka uu ku qabsaday Mudug, dhaawacyadii ugu darnaa halista ahaa oo dagaalada uga dhaawacmay oo wax laga qaban waayey, nimankii jajabnaa, kuwii dhabarka wax uga yaaleen, kuwii labada lugood ka jajabnaa, kuwii maaragtay dhaawacyada halista ah oo jajabka ay ku yaaleen, xalay ayaa laga qaaday meeshay joogeen. Waxaa la islahaa daawa loo qaadayaa, waxaana loo sheegay raggii laga qaaday in daawo loo meel daawaa loo geynayo ama meel takhtara la geynayo ama maaragtay la farsamaynayo, Jubbooyinka loo meesha Jubbooyinka loo dhoofinayo, Jubbada Hoose, Jubbadii sheeg xaggaasi Jilibya loo dhoofinayo aa loo maleynayay. Nimankii ayaka ahaa waa la soo qaaday. Markii la soo qaaday waxaa lagu dhammaystira oo lagu laayay xalay siqdhax markay ahayd goofaha Ilmo Faarax Barre, meesha la yidhaahdo Caana Ma Arke. Dhaawaca halista waa 23 nin oo meeshaas lagu meyd garaacay. War warkayga soo baara, war warkayga soo baara, war sirdoonkaa soo baaro, war dadka deegaankaa soo baareen, war qolo walba ha soo baarta inay biyo kama dhibcaan yahaan warkayga. Goofaha Ilmo Faarax Barre, Caana Ma Arka, meesha la yidhaahdo xabaalad wadareed, xala la meyd garaacay. Haddii lagu arki waayo weligay dambe hay maaragtay ay waraysanina meyd garaaci nimankaas. Markay ogaadeen qawaariijtii qaarkood, raggii helada u ahaa oo deegaanka ahaa iyo qawaariij kalaa maantay xabad fooda isdarta meesha la yidhaha Birtaal oo Caad ka koraysa oo 6 kilomitr waxbay u jirtaa lagu yiri. Xabaddaas way dhacday, cabbaar dhanay socotay. Wax ku dhintay iyo wax ku dhaawacmay ma aqaan, laakiin xabaddan waxay ka kacday nimankan meyd garaacooda. Maxaa loo meyd garaacay ka kacda? Qac qof, qac qof, qac qof, qac qof. Xabad 15 daqiiqa socota, waa la kala dhex galay, waa la kala celshay. Ilaa hadda nimankii isxabadeeye laba guruubay u kala fadhiyaan. Warkayga soo baara, guushayda soo baara caawo, warkayga soo baara, warkayga soo baara caawo. Qoodhiin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aaqilkiin soo baara. Xabaddii ay isla dhaceen waxay ka kacday. Maxaa loo meyd garaaca nimankan? Maxaa sababta loo meyd garaaca nimankan? Maxay tahay sababta? Nimankan qawaariijtu waxay ku andacoonaysaa lama daaweyn karo, dhaawac halisa weeye, meelaan ku daaweyna ma hayno, ka kici maayaan, ciidanka qarash iyo waxbay kasii baabi'inayaan, waxba nafa male, ma qaadi karno, maaragtay bi'aday qurminayaan. Saasay ku andacoonayaan rag waaweynaayo maaragtay meyd garaaca sameeyey. Xabaal wadareed haddii la soo waayo lagu sameeyey Caana Ma Arka meesha la yidhaahdo oo nimankaas xalay lagu duugay 9 saaca haminimo, weligii dambe aniga xil guntadaa nin Ilaahay ka furtaa noqonaya. Goofaha Ilmo Faarax Barre meesha la yidhaha Caana Ma Arke iyo intay isku jiraan ma aqaan, halkaasaa nimanka lagu duuga. Meesha lagala soo baxana waa goofaha Ilmo Faarax Barraa lagu yiri, meesha buuraleyda aa lagala soo baxa. Waa guulaysanay hadday ayakii dhexdoodiina ku dagaaleen, maaragtay ii sheegeen ay ku dagaaleen arrintan oo kale oo ay ku dagaalamayaan. War ilma adeerayaalo macaanu, barnaamijkan qaada, ciidamadii u geeyey. War ilma adeerayaalo, guushaan ciidamadii u geeyey. 23 nin cayaar maaha la meyd garaacay, ayakaa ku kala jabaya oo kala jebinaysaa. Rag deegaanka aha u badnaayaa liyi. Weliba nimanka la meyd garaacay waa nimankan meesha ku cirib tirmi lahaayeen, inkastoo xoog laysku haysto, deegaanka laga badan yahay. Niman deegaanka aha u badnaa lagu leeyahay. Waxaaba ku jiraa laleeyahay niman cabsiyaa oo cayra iyo waxaa ku jiraa laleeyahay niman saleebaana. Waxaa la meyd garaacay nimankii cabsiyey saaka xabaday bilaabeen, qaquf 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 qaq. Qawaariij iiyan cabsiyey ma anigi nimanka ku jira weli oo dadkoodii la laynayo, dadkoodii la gumaysanaya. Aniga cabsiye ima aha iyo saleebaan ima ah, qawaariiji iyihiin. Ilaahay niman ka furtay oo Ilaahay ka dheeraado jannada lagu galaayay iyihiin aniga. Qawaariij ayakaa la meyd garaacana waa ku faraxsanaya, waa soo dhaweynayaa. Kuwa isxabadeeyey Oo sii baaba'ay oo sii baabi'inayaan waa ku faraxsanahay. Laakiin midaanay ka codsanaya waxay tahay barnaamijkaa ila qaada saaka, ila geeye Mudug, ila geeye oo waxaa ila geysaan dowladda u geeye, oo farxaddan saraakiisha u geeye, oo qolo walba u geeye. Nimanka maaragtay aadila oo ka niyad jabsan oo difaaca ugu jira iigu geeye inay meyd garaacayaan saaka, dhaawacoodii dhibkii loo geystay inay ka sawaaqsan la'yihiin oo ayakii weliba isku sii dagaaleen. Waryaa farxaddan ila qaada saaka, waryaa farxadaan ila qaada. Tanoo kale waa laysla qaadaa meel walbaba, Soomaaliya oo dhan geeye. Ragga bayjajka waaweyn leh, ragga Facebookyada weyn leh, ragga meel walbaba wax ku sheer gareeya. Barnaamijkan waa idiin dira maanta, ka shaqaysta qodhin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aakhirkiin ka shaqaysta. Waa ila hadlay anigoo xil guntadaa ila hadlay. Ka shaqaysta, waxaad uga shaqaysatiin heer waxay gaarayaan maanta dhaawici ay dhammaystiraan. Ninka u dagaalamaya waay hadday dhaawici ay dilayaan. Ninka u dagaalamaya waayo haddii qofkii iisheeg daawo loo waayo. Ninka u dagaalamaya waayo haddii qofkii micnaha uu isku halleyn waayo oo maaragtay iisheeg noloshiisii isagoo nool sii mayd garaacayo.